Horey baan waxaan uga soo hadlaynay network devices. Network deviceska waxaa ka mid ah virtualization network devices, oo wax gooniya maahane, waa server awood leh oo waxaa dhici karta inay serverkan ku jirto 128 gigabyte of RAM memory inuu wato CPU aad iyo aad u xawaaro badan oo tiro badan, weliba 16 CPU inuu wataa dhici karta, 32 CPU inuu wato. Balse physically oo waxa la taaban karaa waxay tahay waa hal box. Boxkaasu qasab maaha inuu weynaado maaha, waxaa dhici karta inuu wax yar oo weyn yahay, balse wax weynan badan oo ku ag istaagi kara ma aha. Balse wuxuu wataa hypervisor. Marka hypervisorka softwarekaas ayaa kuu saamaxaya in aad serverkan hardwarekiisa aad u isticmaasho dhowr server oo kale. Sida aad ujeedid boxkan oo kale, haddaan example ahaan usoo qaadano, waa kanaas hal server oo physical server waay, laakiin waxaa laga sii dhex sameeyey saddex server. Mid waa DNS server, midna waa Active Directory, midna waa Linux web server. Okay, laakiin serverkan waa hal box waaye. Halkaas boxu marka wuxuu leeyahay single NIC oo network interface card loo soo gaabsaday. Markaasoo network xaggan uga xirmaya switchka. Marka wuxuu kusii xirmayaa networkyada kale oo companyga networkyadiisa ah. Balse sidaa ujeedid waa hal device oo laga dhigay saddex server. Serveradanu marka mid kasta waa sii gudageli doonaa. Wuxuu leeyahay virtual network card ayuu leeyahay oo u gooniyaho lagu yaqaano. Markii data laga codsadoo kale ma loo dirayo ayadoo loo socdo web serverka, looma dirayo DNS serverka. Sidaa darteed ayaa ayaantan waxaa aad usoo batay virtualizationka. Virtualizationka qofku inuu barto oo fahmo networking markii laga hadlayana waa muhiim, sababto waa wax maalin kasta kugu soo laalaabanaya. Marka haddii su-aal lagaa weydiiyo, at least waa inaad fahansan tahay waxa laga hadlayo. Virtualizationku marka ma ahan oo keliya serverska. Routerka virtual waa laga dhigi karaa, firewallkuna waa yahay virtual, sababtoo ah ma u baahnid inaad router kastaa uu yahay physical la taaban karo, firewall kastaana inuu yahay physical la taaban karo qasab ma aha. Waxaa dhici karta box weyn inay iskula jiraan routerka iyo firewallka oo si loo isticmaalayo software ahaan loo isticmaalayo, ayadoo markaas lagu shubayo physical environmentigii. Sida aad ujeedid meeshaan designka noogu yaala, hal hal midaa lagugu soo qaado. Waxaa lagu yidhi router, firewall, balse serverkaasay kamid noqon karaan. Serverkanuna ma ahan computerka aan naqaano traditionalka oo istaagsan inuu noqdo. Waxaa dhici karta inuu rack yahay serverkanu, uusan softwarada caadiga ah oo naqaanan oo isku duubnaynoo hypervisor software ku duuban yahay. Isla markaana waxaa ku shuban routerkiiyo virtual ah, firewallkiiyo virtual ah, servero kale oo virtual ah isla markaasna, oo waxaa laga faa'iideysanayaa resourciga uu leeyahay serverkaas. Sababta waxaa dhici karta serverkan inuu leeyahay, saan hore usoo sheegay, 128 gigabyte oo RAM memory. Waxaa dhici karta routerkan oo dhan inay ku filan tahay 16 meel ay u rido. Firewallkana waxaa dhici karta sideed inay meel u rido. Serveradaada kaloo dhan mid kasta hadduu 10 ama 20 qaato, waxaa kusoo haraysaa resource badan oo markaas lagaga baahan yahay inaad ka faa'iideysato. Sidaa darteed ayaa waxaa loo isticmaalaa deviceadiyo virtual. Hal physical lasoo gataa ama dhowr physical ah, kadib ayaa virtual ahaan loo isticmaalaa deviceada badankood. Balse waxaa jira, horena aan usoo taabtay, virtual switch. Virtual switchka oo horey waatan inkuu soo sheegay, serveradu hadduu kan yahay Linux, kana yahay Active Directory, kana yahay DNS, virtual switcha loo sameyn karaa. Virtual switchkaas ayaa waxaa kusoo xirmaya virtual NIC cardka ay leeyihiin serveradan. Kadib ayaa hal meel looga sii wada xirmaya. Marka switchkan wuxuu u arkaa switch physical u arkaa, sababtoo ah switchkan wuxuu leeyahay VLANs u leeyahay. VLANkana waa network ayaa lagu kala soocaa, oo mid kasta waa network gooniya u taagan. Marka VLAN 10, VLAN 20, VLAN 30 waa u tegi doonaa markaan qaybta loogu talagalay VLANska inaan ka hadalno aan ka hadlayno. Balse hadda waxaan rabaa concept ahaan inay ila fahantiin virtual switch inuu jiro oo markaas layer 2 ah, laakiin waa virtualized oo wax physical oo la taaban kara maahano, waa software. Marka wuxuu ku dhex jiraa ayaa waxay tahay serverkii physicalka ahaa ayaa waxaa iskula jira virtual switchkii, serverkii Linuxka ahaa, serverkii Active Directoryga ahaa iyo serverkii DNS serverka ahaa. Waxaa dhici karta inuu printer server ku jiro, waxaa dhici karta file server inuu ku jiro. Waxyaalo badan ayaa ku jiri kara. Waxay ku xiran tahay physically inta uu qaadan karo serverkaas. Waxaa noogu xigoo kale virtual desktops. Virtual desktops Hore waa usoo aragnay oo markaan A pluska haddaad hore usoo dhigatay, waxaan sameynay virtually inaan ku duubno operating system, annagoo operating systemkeena ka dhex abuureyna oo computerkeena isticmaalayna software loogu talagalay. Balse waxaa jira virtual desktop. Example, remote desktop serverka oo kale halkan yaala, waxaa ku jira wax alla wixii operating system oo markaas loo baahan yahay. Waxaa dhici karta marka mobile userkan gurigiisa inuu joogo, hadduu rabo marka operating systemka ku jira meeshan inuu isticmaalo serverkan ku jira, wuxuu sameynayaa inuu log in kusoo sameeyo operating systemkan isagoo isticmaalaya internetka. Internetkana toos ma u isticmaalaya, waa VPN inuu isticmaalaa, sababtoo company ogolaanaya ma jiro inuu userku inta internetka tago websiteka uu ku qoro IP addresska lagu soo gelayo serverkan, kadib usernamekiisa iyo passwordkiisa uu geliyo. Ma dhacaysa taasu, sababta waxaa loo baahan yahay encryption datadaas u dhexaysa companyga iyo userka inay tahay data qufulu ku xiran yahay oona qofna arki karaynin. Waxaa kaloo noogu xiga waa cloud computing. Cloud computing si lagu sharaxo ayaa waxay tahay topic xoogaha dhib ah, sababtoo ah cloud computing, cloud horta kelmaddu waa daruur, balse wax la taabo kara maaha. Marka anigu waxaan ku sharaxaa waxay tahay cloud computingka lagu sheegayo dhan waa computer adigu markaas aad isticmaalaysid balse aanan ku hor oolin. Waad isticmaale datadii, balse kuma hor yaalla computerkii. Waxaa ka mid ah, kasoo qaado kale, waxaa fadhidaa ama tabletkana isticmaale ama desktopkan, applicationskan oo dhan ama platformkan ama infrastructurekan, waxaanoo dhan aa ujeedid, ama ha ahaado network ama storage ha ahaado ama computerkan awoodda le ha ahaado ama ha ahaado communication oo chatting waxaa ku sameynaysid, waxaad isticmaalaysid oo dhan ayaa waxaa la yidhaahdaa cloud, sababtoo ah applicationadan ama platformkan ama infrastructurekan aa ujeedid oo dhan waxay ku shuban yihiin waa computer aana markaas ku hor oolin adiga. Marka waxaa jirta saddexdaasoo kale ah SaaS oo loo soo gaabsaday software as a service. Marka exampleka ugu wanaagsan oo saxda ah ayaa wuxuu yahay maalin kasta midkaan isticmaalno Gmailka ka mid a SaaSka. Marka waa software as a service. Dropbox haddaa isticmaashaa ka mid a, Salesforce ayaa ka mid a. Wax alle wixii Google Apps oo dhan waa software as a service, sababtoo ah softwarekanu meesha uu ku jiro adigu ma aad maamushid, waxbana kama bedeli kartid, balse waa isticmaali kartaa, service ahaana u isticmaali kartaa, ama lacag ka bixi ama free ku isticmaal. Waxaa noogu xiga PaaS oo loo soo gaabsaday platform as a service. Platform as a serviceku waa sida Google App Engine oo kale iyo Microsoft Azure oo kale ayaa ka mid ah platform as a service. Marka waa platform ahaana u isticmaale, balse waa waxaad lacag yar ka bixinaysid oo adigu ma ka walwalaysid computerkan hadduu damo, computerkan haddii ciladu ku timaado, hadday korontadu baxdo, waxba ka walwalaysid. Hadduu network baxo, mar kasta adigu waxaa ku xisaabtamay inay 100% online yahay computerkaas. Marka managementigii ayaa xilkiyaa kaa dhacaya. Waxaa noogu xiga marka infrastructure as a service. Infrastructure as a service hadda waxaa offer gareeya kambaniyada ugu waaweyn sida Amazon oo kale oo AWS, iyo waxaa offer ku sameeya inay infrastructure as a service ku siiyaan servicekaas Rackspace Cloud companyga la yidhaahdo. Marka labada company waa aan soo qaatay, balse kambaniyo badan ayaa waxaa jira sameeya shaqadan soona bixi doona, balse waxaa lagaga baahan yahay adiga sidii qof network engineer ahaana markaa u shaqaynaysid inaad kala fahansan tahay. Waxaa kaloo jira X as a service. X waxay noqon kartaa wax kasta. XaaS ayaa arkay. Marka X as a service, xtan waxaa laga wadaa wax kasta oo ma ahanoo keliya inay tahay software ama platform ama infrastructure inay tahay. Waxaa dhici karta inay tahay security as a service, waxaa dhici karta inay tahay network as a service. Marka waxyaala badan oo futurekan lagu dari doono waa jiraan. Sidaas darteed ayaa waxaa loo yidhi X as a service. Xtu marka wax kastay noqon doontaa sidaan hore usoo sheegay. Waxaa noogu xiga waa software defined networking, SDN. Waa topic aad looga hadlo hadeertaan, waa topic haddanana hot topic waaye oo qofkii bartaa waa in demand waaye oo waa qof aad loogu baahan yahay. Waxaana waaye waa shaqo qofka network engineerka ah noloshiisa u fududeynaysa waxyaalo badan inuu qabto. Markii aad goobta shaqada joogtid, intii aad configuration ku samey lahayd 20 device oo mid kasta aad ku celi lahayd isla commandigii ama template isticmaal ama un, waxaa u baahan tahay inaad shaqadii qabato. Waxaa samayn kartaa software defined network inaad script qorto, scriptigaas oo configuration kuu sameeyo networka dhan. Waa laguu sahlay, marka shaqadii ayaa kuu fududaatay. Marka software defined networking Wax lagu barto ma aha Network Plus, balse magaceeda inaad dhegayso ayaa loo baahan yahay oo generally ahaan aa u og tahay.